Waxaa maqlay gabar oo tiimkiina ka mid ah oo videoyada la duubaysay oo la qabay oo reerkeeda dumeeyaa waay.
Okay, Caasho, Caasho waa Caasho.
Run miyaa sheekadaas?
Ah, yes.
Wallahi dhe?
Wallahi.
Ninkaaga waxaa isku furteen?
YouTube-ka dartiis waay.
Waay?
Gabadhan yar ee marada baluugga ah sidata waxaa guurkeedii dumisay oo gurigeedii burburisay gabadhii ay ayadu cilaanka u saartay, oo ah midda ag fadhida ee la sawiran. Sheekada gabdhahan ayaan saaka waxaan ka daawaday aroortii TikTok iyadoo goosgoos ah. Waxaan idinkugu soo qaaday waxay tahay, haddaad maqashaan saaxiib xun, saaxiib xun haddaad maqashaan, tusaalaha ugu wanaagsan ee maanta qof bini aadama uu wax ku qaadan karo ama ku fahmi karaay waa qisada ama sheekada ku dhacday gabadhan yarta ah, miskiinta ah. Runtii waxaa weeyaan, maaha waxaan anu ka samaynayo ama waa la yidhi, ma waa waxaan idiin sheegaya, waa waxay ayadu afkeeda ka tiri un weye. Gabadhan waxaa dhacday, si ayadu noo sheegtay, Xamar Muqdisho ayaa laga soo guursaday, wiil ayaa guursaday, waxaa la keenay Nairobi, caasimadda Nairobi. Siday ayadu sheegayso, guri weyn ayaa gabadhani loo kireeyey oo qolal badan waasac ah. Hadde waa keligeed, ogaaw. Ninkeedu wuxuu jiray ama ka shaqaystaa South Africa. Gabadhan markay timid Nairobi ay muddo joogtay, waxay tiri cilaansaarkii waxaas waxyaalahaasaan ku fiicnaa. Maalin maalmaha ka mida, gabadhan kale ag fadhida ee aan u bixiyey musiibada qarsoon ama musiibada maldahan baa waxay ku kulmeen meel saaluun ah. Halkaasaan wax yar ka yara fahmi waayey. Waxaan u maleeyay inay tiri gabadhan ayaa la aroosayey, kadibna cilaansaarkii wixii bay ka caawisay, kadibna labadan gabdhood halkaasay ku saaxiibeen, nambaray kala qaateen. Muddo kadib gabadhan waxaa weeyaan dharka caddaanka xigo sidata ayaa middan yar soo wacday. Waxay ku tiri aroos baan aadaynaa. Arooskii baa laisu raacay, weliba xilli dambe laga yimid. Arooskii markuu dhammaanayo ama dhammaaday, gabadhan yartaa waxaa la baray wiilal. Wiilasha mid ka mid ana xitaa waan arko, aad baan isu weji naqaanaa, waan iska hor imaanaa, laakiin marka laga hadlaayo waxyaalaha xaqiiqada ah, dee saaxiibtinimo meesha ma jirto iyo is aqoonid kale. Yacnaa ninkan wejigiis dhowr mara iga hor imaaday, laakiin aqoon kale isuma lihin. Gabadhan marka wiil baa la baray. Bal horta adi sheekada meeshay ka soo xumaatay eeg. Gabadhan waybay og tahay saaxiibteeda in la qabo oo ay marwo tahay. Horta maxay wiilal u baraysaa way su-aasha. Ha bartee wiilasha. Markay bartay kadibna waxay samaysay nambaradii baa la kala qaatay. Xaggee u socotaa? Marwaa tahay, nin baa ku qabaa, guri weyn baa lagu dejiyey, ilmo ma wadatid. Halkaas waxaad ku fahmi kartaa gabadhan inay ninkeedu biilanay dhaqanay. Nambaraa la kala qortay. Muddo yar kadib gabadhan musiibada maldahan waxay middan yara maskiinta usoo bandhigtay YouTube inay nimankan la duubto. Bal had u fiirso in maxay YouTube ay la duubto. Gabadhan waxay tiri anigu YouTube-ka marka hore hobbigaygu ahaa, waan jeclaa, ninkaygana muusan ka warqabin, inaan u sheegaan rabay, laakiin gabadhanaa igu dirqiday. Macnaha waxay tiri xooggay igu saartay in aanba ninkaygii waxba la sugin. Bal inay musiibo tahay, naag la qabo, marwaa, nin degan, kaalay vid YouTube-ka duub eed niman dhexgeli ajnabi, maxay ku keentay? Waa musiibo. Gabadhan nimankii wiilashii muuqaalay la duubtay, eed wax badan bay qarinaysaa, laakiin muuqaalay la duubaysay. Muuqaaladii baa YouTube la soo dhigayey. Ninkeedu wuu arkay. Hadduu arkay xaaladdu ay xaaskiisa joogtuu arkay, heerkay maraysa oo arkay, waxba lamuusan hadlin. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa buu sameeyey. Qof South Africa joogo, Nairobi gabar joogto ku biilaayana, duruufta South Africa lagu shaqeeya waad ka warqabtaan. Ninkii wuxuu yimid gurigiisii. Haddii uu gurigii yimid, horta gabadhan musiibadan maldahan ayadu waxay sheegtay in gabadhan ay gurigeedu joogtay, micnaha ay isla joogeen. Tan aaway marka? Waaba la guursay iyadu, gurigeedii ninkeeda aaway. Gabadhan bay la joogtay, ninkeedii baa yimid. Hadduu ninkii imaad, maxaa la rabay? War hadda walaalay, gurigaaga aad soo ninkaada, ninkayga baa imaanaya, ninkaaga soo nina soo kuma qabo, soo guri ma lihid? War ninkayga baa imaanaya, aroos baana, ord guriga aad. Ma samaynin. Qoftaan ninkii gurigii bay ku sugtay, qolashii mid kamid ay seexanaysaa. Kow, maxaa soo haray marka? Maalinkii uu ninkii yimid oo ninkii arooska uu gurigii gabadhiisii ku ahaa, qoftan waxay ku tiri u sheeg ninkaaga gurigaada waxaan ku duubanaynaa muuqaalo, maadaama guriga guri weynu waasac yahay, gurigan dhallinyarada isugu keeni. Bal adi u fiirso idabdaradan inta gabadhan ay daba socoto, u fiirsi musiibada ah.
Ninkii waa yaabadee, nin gurigiisa maanta imaaday, gabadhiisii yaraad u yimaaday, wuxuuba arkayba gurigiisii oo lagala wareegay, gurigii studio baa laga dhigay, muuqaalaa lagu duubay. Haddana idaa afkeeda ka sheegaysaa, waxay tiri nimankii way ka bixi waayeen guriga, meesha waa lagu daahay. Mar kasta wuxuu dhaha bay tiri, goormay baxayaan? Lama baxaayo. Sheekada halkii bay ka sii socotay, halkii bay ka sii socotay. Ninkii waa baxay, YouTube duubistii way sii socotay. Gabadhan waxay sheegtay inay uur qaaday, ninkii aynan u sheegin. Taas anuma aaminsani. Hadday qof fiican tahay, ayadu ninkeeday uur u yeelatay, ileen waxa clinic baa la aadaa, qarashaa la iska raa, way ugu sheegi weyday ninkeeda. Halkaa laftan cilladaa jirta, wax bay gabadha naga qaranaysaa. Kasoo gudub. Ninkii waa yimid mar labaad. Markuu imaaday baa haddana wuxuu gurigiisa oogu yimid gurigii haddana studio ah oo gabadhiisii weliba tan hadda markan sheekada way bilaarisay, macal walaalkeeday keentay. Ninkii haddana arrintii buu meesha ugu yimid. Hadda ninkii maxaa u yaalaa? Nin South Africa duruufta arta kusoo ku shaqaynayo, xabadka duldhacayso, guri Nairobi ku yaallo, laga yaaba 600 700 oo doolar biil soo diraayo, gurigiisana studio ah, muxuu samayni? Waxaa intaasoo kale ka daran haddana gabadhii musiibadii maldahnayd weli way joogtaa. Ninkii markuu imaanay way sugaysaa, way hee, way sugaysaa. Waxbana kama jiro, ma aaminayo aniga nin naag ninkeeda ka maqana wuu imaanaya, uma sheegin antaa ma aaminayo. Way ogeed, way ku sugaysay. Waa musiibo moogta. Ninkii ma imaade, nimankiina waa la keenay youtuberada ahaa. Sheekada meesha ay leedahay nimankii liftiga ay soo hor imaadeen, waxba kama jiro. Ninka guriga waa ugu imaaday nimanka, adduun iyo kaag iyo balaayo meesha yaallo waa lagu ruqaansay, meesha waxbaa lagu cunay. Ninkii gurigiisa u yimid oo haddana lala wareegay. Waxaa intaa ka daran, hadday sida ay sheegaya runtahay, ninkii naagtii waa isku dhacenba. Waa khalad inaad naagtaada u gacan qaado, laakiin waa u gacan qaaday. Waxaa la wacay haddana wiilashii baa la wacay, nimankii baa la wacay. Waa nimanka YouTube, nimankana ayaga ma youtuberaa, ma oday dhaqmeedyaa, ma gabadha qaraabadeeda, abtiyaasheed, adeerayaasheed baa? Nimankii meeshii baa yimaadeen, gabadhii ayagaa kaxeeyey, isbitaal baa la geeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen annaga ma aragtaay aad nala noolaanaysaa. Waxaa midda ugu daran waxaa marka gabadhii hadda markii gabadha ay gurigeedii kasoo burburisay, tanay musiibada ay gurigeeda aaday. Marka waxay leedahay tanaan gurigeeda tagay. Taa waxay kutusaysaa gabadha inuu wali nin qabo. Ayadu way diiday gurigeeda in YouTube lagu duubo, way diiday gurigeeda in dhallinyarada la geeyo, way diiday. Maskiintan bay gurigeedii keentay. Gabadhan muuqaalkeedu markay daawadaan ehelkeeda ayada ay ka dhalatay, ay dadkii ayaga dhale, waxaan rajaynayaa ninkaa gabadhan qabay inay raalligelin doonaan ama ay dhihi doonaan, walaalow naga raalli noqo, gabadheennaa qaldaneed. Maxay hadda waxay sheegtay in hooyada ay tahay maamo kulul, ninkii aabi ninkeedii hooyada isku dhaceen, meeshaas ay dhibaato ka dhacday. Marka waxaan idiin sheegayaa, saaxiib xun haddaad maqashaan, tusaalaha ugu fiican waa gabadhan. Gabadhan gabadha gurigeedii bay ka burburisay, ninkeedii bay ku dirtay. Maanta ayadoo ladanoo guri degan oo barwaaqaysan see sheegto, weliba guri qolal badan degan, maanta waxay badday inay maqaaxi ay shah kariso, ayadoo marwo guri deganoo waxaa weeyaan boqorad ah baa waxaa la geeyay heerka ugu hooseeya oo ah inay maqaaxi dad le maanta aroorta subax intay soo kala hado inay shah kariso ee maalinta 300.